Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaad kasta hadaan oo kale aan idiin soo tabino. Barnaamijkeena toddobaadlaha waxaan kusoo qaadanaa arrimo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada. Waxaan toddobaadkan jeclayn si gaar ah aan ugu eegno dadaalada Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliin Sare ee Somaliland ay ugu jirta sidii kor loogu qaadaa tayada waxbarashada, gaar ahaana dhismaha iyo kor u qaadida dugsiyada asaasiga ah ee waxbarashada daayarta, taasoo wasaaraddu culays fara badan ay isaga saartay sidii daayarta looga soo dhisi lahaa fasalada koowaad, labaad, saddexaad iyo sidoo kale afraad, isla markaasina qeybo cusub ay sanadkan kusoo kordhiso wasaaraddu sidii kor loogu qaadi lahaa ardayda qeybta barbaarinta oo runtii dugsiyada dowladdu aanay hore u lahaan jirin, balse intii xukuumadda talada waqtigan haystee Kulmiye ay ku guulaysatay xukuumaddu in ay samayso dugsiyo barbaarinta carruurta ah oo wasaaraddu gacanta ku hayso, islamarkaasina wixii agab iyo dirays ay u baahdaan ay wasaaraddu iska xilqaantay in ay bixiso, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caalamiga la shaqeeya. Waxaa barnaamijkan aan jeclay in xogo kala duwan oo arrimahaasi la xidhiidha iyo qorshayaasha kale ee wasaaradda uga aadan dhinaca tayada dugsiyada asaasiga ama waxbarashada asaasiga aan jeclay in halkan ku weydiino Jaamac oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina la taliyaha wasiirka arrimaha waxbarashada asaasiga. Jaamac, kusoo dhawow marka hore Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waan dhowey, salaamullaahi calaykum waraxma. Marka horeysa, marka labaad, waxaa sharaf iyo muhiimadda mudan Ilaaha Raxmaanka ah ee suuro geliyey in ay maanta magaalada Hargeysa ka jiraan toddoba xarumood oo xaruntuba laba fasal tahay oo loogu talagalay caruurta da'dooda u dhaxayso 3 jir ilaa 6 jir, caruurtaas oo aan waxbarasho haysanin, guryaha iska joogo, bannaanka ku ciyaarayay. Waxaan filaya haddii aad xusuusataan sanad ka hor barnaamij halkaad igaga duubteen Jacfar iyo ciidankiisow, waxaynu ku sheegnay in la samayn doono oo uu jiro mashruuc loogu talagalay caruurta yaryar ee da'du intaa tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waxaan u sheegayaa waalidiinta Somaliland, gaar ahaan waalidiinta degan magaalada Hargeysa ee caruurtooda ay ka qayb qaatay mashruuca, waxaan u sheegayaa in mashruucii uu sanadkii la fuliyey oo uu sanadkii socday oo uu ku dhammaaday guul iyo sharaf. Waa caruurtii dawdha 3 jir ilaa 6 jir. Runtii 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 waxaa aad iyo aad iyo aad ii farax geliyey, dhammaanna farax geliyey waalidiintii iyo cid iyo dhammaan dadkii ku mashquulsanaa mashruuca oo u sarreeyey wasiirka wasaaradda waxbarashadu, in maanta mashruucii markuu dhammaaday ee la xidhay la ogaaday caruurtaasi siday wax u barteen inaan hore oroga loo maqal. Xitaa waxaa la xaqiijiyey inay caruurta wax ku jirtay sanadka waxbarashada ku jirtay KG-gu ama xanaanada caruurtu, maamulayaal baa xaqiijiyey inay ka heer sarreeyaan ardayda ku jirta fasalka labaad ee dugsiga hoose. Oo waxaan la aragoo la maqal weeyaan. Waa farxad iyo marban. Waalidiintu waxay xaq u leeyihiin, Hargeyso kaliya maaha, dhammaan dadka Soomaaliya dhan waxay xaq u leeyihiin carruurta yaryari in imika wax la baro. Waayo marka imika wax la baro, sidaan hor dhowr jeer u sheegnayba, ilmihii wuxuu iskuulkii tegayaa isaga oo wax kala garanaya, isagoo waxna qori kara, waxna akhriyi kara. Markuu iskuulkii tago, isagoo welidii la qoray, isagoo wax kala garanaya ama wax qori kara, waxna akhriyi kara, ku mergan maayo runtii waxbarashada welida. Ta labaad, ilmuhu iskuul ka saaqidi maayo. Sidaa la socota nin kale mooyaane, caruurta iskuullada ka tagtaa ee gaaladu u taqaano drop outka, macnaa waxa waa ilmihii iskuulkii wadi kari waayey, way ku badan yihiin Somaliland maanta. Maxaa keenaya? Maaha ilmihi inuu saaqid yahay, maaha ilmihi inuu wax baran karaynin.
Ma aha. Waxaa keenaya ilmihii oo aan loo soo marin waxbarashadii aasaasigeedii hore ee ahayd barbaarintii hore ee ilmihii wax la tusayey, wax loo akhriyey, ilmuhu baradii iskuulka macnihiisa. Halkaa waxbarashada noocaas ilmihii ka maqan. Marka markii uuladii la keeno ee buug loo dhiibay, sawirta wax lagu qoray, qalin loo dhiibo, macallinka soo istaago, wuu sasayaa ilmuhu. Hadduu 4 sano, 6 sannadood wadana, 5 sano wadana, wuu darbagaro, iskuulka ka saaqidaya. Waay? Sababtu waa maxay? Because base aasaaskii waa ka maqan. Nasiib wanaag, ujeeddada anigu Jaamac ahaan aan u danaynayay mashruucani ama fasal in la furo waxay ahayd in caruurteennu ay hesho waxbarashada aasaasiga asalka ah. Adduunka oo dhan wuu leeyahy, maxaa Somaliland u diiday? Adduunka oo dhan waxaa marka iskuullada oo dhan waxaad ku arkaysaa meel yidhahdo xanaanada carruurta, meesha carruurta lagu hayo, nursery baad maqlaysaa, kindergarten baad maqlaysaa. Macnuhu wax kale maaha, waxa weye ilmuhu la yaraanta ayaa wax lagu baraya. Markuu yaraanta wax ku bartana, iskuulka ma saaqidayo, waxbarashadu jeclaysanayaa, waxbuu baranayaa, mustaqbalkiisuna wuu fiican yahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu yacni ugu faanayaa in Somaliland maanta ay heshay mashruuca noocaasa.
Waa tahay, Jaamac. Waxaa jirtay xukuumadda Somaliland waxaa soo kala dambeeyey dalka taladiisa dowlado fara badan, waqtiyo fara badan bay wasaaradda waxbarashada soo martay, heerar kala duwan bay soo martay, maalinba meel baa la soo gaadhayay. Yaa lahaa fikirka hawshan maanta in la dhaliyo iyo guusha intaa laag in laga gaadho in waxbarashadii dowligahayd ay hesho qayb barbaarinta carruurta?
Waxaa runtii keenay niman la yidhahda Hayda. Nimankaasina waxay fanka maalida maalka ka soo qaateen oo maalgelisay hay'ad la yidhahdo Pharo Foundation oo caawisa mashaariic badan ku lug leh. Markii ay mashruuci noola yimaadeen, because waxaan rabaa iyagu inaanay waa aragnimo u lahayn, laakiin mashruucaasi way ku mahadsanaayeen. Mar badanna waan sheegay inay caqligaaba keenaan marka hore oo ay ku fikiraanba caruurta yaryar in wax la baro oo mashruuca noocaas la keeno. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, waan ugu mahadnaqa dhowr jeer hore. Markii wasaaradda la yimaadeen, wasaaradda waxbarashada waxay qaabilsan, marka laga maarmaan weeye, khasab inay waxbarasho wasaaradda waxbarashada yimaadaan. Exactly, because wasaaradda aqoontii haysa iyo xirfaddii, iyaguna lacagtii maalkii bay hayaan. Yes, markay nala yimaadeen, wasiirku anigu igu yidhi, "Jaamacow, mashruucaasi waa ku kaa, waa inaanu saaqidin." Waanu fulinay. Waxaa ka mas-uul markaa waa mahadida leh wasiirka wasaaradda waxbarashada, because haddii isagu haddaanu markii aqbali lahayn, maanta guusha lama gaadheen. Waa xaqiiqa. Aniguna waajibkaygu baan gutay, aqoontaydii iyo wixii baan u lahaa ayaanu mashruuci ku fulinay. Waxaa la sameeyey xubinta carruurta waxbarashada carruurta yaryar wasaaradda loo sameeyey. Hayda iyo wasaaraddu iskaashanaya ayaa mashruuca fuliyey, waana lagu guulaystay. Maantana waxa weeye wax lagu faano weeyaan. Waxaana fiicnayd inay maanta ila joogaan waalidiintii carruurtooda dhiganaysay, inay la joogaan baa fiicnayd, waayo way qiri lahayn.
Waa tahay, Jaamac, aad baad u mahadsantay xogtaasi faraha badan eedna siisay. Weli waxaan filayaa bulshadu inay doonayso xog kale inay weliba kaa hela. Haddana waxaa jirta ardaydaasi runtii arday aad oo yar bay ahayd, mashruuc markii u horreysay buu ahaa. Waxaa la isweydiinayaa manhajka qaranka Somaliland wuxuu ahaa fasalada koowaad ilaa afraad, dugsiga hoose dhexe ilaa sideedaad iyo kii sare ilaa heer jaamacadeed. Manhajka aad ardayda u dhigaysaan muxuu yahay? Dureyska ama agabka qalabka iskuulka ku dhiganayaan yaa bixiyey? Seesaa hawshaa u maamushaan?
Maasha Allah. Horta manhajku waa manhaj annagu aanu samaynay, waa manhaj ku dhisan diinteenna Islaamka, dhaqankeenna, laakiin aqoon ahaan wuxuu la wadaagayaa manaahijta caalamiga ah ee caruurta daasa la baro. Wax innaga inoo gaara maaha. Waxaa jira manhaj caalamiya ama aqoonta iyo xirfadaha carruurta u baahan yihiin daadooda siiya, waa la yaqaanaa, waa wax waa simayn. Ilmaha 3 jirka, 6 jirka ku nool America iyo ilmaha 3 jir, 6 jirka ku nool Hargeysi isku aqoon bay u baahan yihiin. Ma kaan aqoon gaar loo dhigo. Waxaan ku dadaalay weli manhajka markaan uu diyaarinayay, waxaan ku dadaalay in ilmaha Maraykanka Washington jooga ama London jooga aqoontu helo inuu helo inanka Somaliland jooga, Hargeysa jooga. Laakiin manhajka waxaan ku salaynay aqoonta dhaqanka iyo diinta Islaamka iyo akhlaaqdeena islaamiga ah. Manhajkaas wuu qoran yahay, waanu diyaarinay, anigaa ka mas-uulaha, waana imika waa lasoo daabacaya haddii la haydmo. Qalabka, agabka carruurta ku ciyaarto runtii aad bay noogu yaryihiin oo maanaan helintii waxaanu doonaynay, ma wada hayno, laakiin haddana wixii agab yaraantayadii ayaanu mashruucii ku fulinay oo ku guulaysanay oo carruurta wax ku barteen. Waxaanu u baahanay, mashruuci u baahan waxyaaba badan. Waxaase u horeeya number 1, waxaa u horeeya agabka.
Insha Allahu tacaala, shirkii u dambeeyey ee wasiirku uu la yeeshay, aniga wasiirka uu la yeelnay hay'adda, guddoomiyaha hay'adda Pharo Foundation, iyo diila fiican buuna geliyey. Waxay noo sheegtay Farax Jirde in ay mashruuca aanay faraha kala baxayn. Marka waxaan rajaynaynaa in mashruucu ballaadho, lagu fidiyo Hargeysa, lagu fidiyo gobollada kale, iyadoo aanu agab iyo gargaar ka weydiisan doono Pharo Foundation. Guddoomiyaha Farxiya saakan aanu Farxiya Jirdan saakan aanu u sheegnay oo nidhi waxaas aanu u baahanay, kama maarano mashruuc inuu naga saaqida dooni mayno, carruurta dib bay u saaqidaysaa, taasina waa kuwa dhibaato weyn. Waxay Faraxna siisay diilo wanaagsan iyo rajo wanaagsan bayna gelisay. Waxaanan u sheegayaa waalidinta Somaliland, in kastaba ha qaadatee, waxaa ballan naga ah inaanaan ka seexan carruurta yaryar ee 3 jirka ilaa 6 jirka ah ee daaradaha fadhiya, gadaarada ku ciyaaraya. Gobol kastoo Somaliland waan jecel aanu gaadhsiino, waanu ku dadaalaynaa.
Waa tahay, Jaamaca. Barnaamijkani waa barnaamij qiimo badan runtii marka laga hadlayo waxbarashada dowladdu gacanta ku hayso. Inta badan marka waxbarashada asaasiga waa free ama waa lacag la'aan. Runtiina waxaa ka shaqaysay arrintaa xukuumadda Somaliland waqtigan talada dalka haysa. Qaybtan cusubna sidooda sidaad xustay waa qayb waxbarasho bilaasha. Mashruucan waxaa ceeb noqon karta haddii uu fashilmo ama uu socmo ama intaa uu dhaafi waayo, idinkoo dadaal intaa la geliyey. Hawshaa idinka iyo waalidiinta ma ka wada shaqaynaysaa sidai hawshaas aana u fashilmi lahayn, usii socon lahayd, gobollada dalkan loo gaadhsiin lahaa?
Nacam. Horta waxay ogtahay, Jacfarow, sideedaba haddii aanad ummadda aad wax u qabanayso aanad la tashan, waxa ma socdaan. Somaliland keliya maaha, Afrika dabeecaddeedu waxa u badan inaan badanaaba dadka shicibka ama dad wax loo qabanayo, ama waalid ha noqdo ama beesha ha noqdo ama koox dad ha noqdeen, haddii marka horeba dadka aad wax u qabanaysa ama wax u samaynaysa aad la tashan oo aad raygooda weydiin oo aad "War maxay idinla tahay? War maxay?" haddaad odhanin, waa hubantii mashruucaasi meel ma gaadho. Mashruucii imika dhammaaday ee waxbarashada carruurta badiya, barbaarta carruurta yaryar, ee aan markasta ku faaniyeen lagu guulaysto, sharaf wasaaradii cid loo soo jiiday. Yes, waalidiintu waanu kala tashanay, waanu u sheegnay barnaamijya kuwii adigu aad iga dubta laga sii TV laga sii daayay, qaran laga sii daayey, kuwii bay daawadeen. Yes, mar kastaba waanu tashanaa waalidiinta iyo beeshaba, waayo lagama maarmo. Waalidkuna ha ogaadeen inaanay mashruuc barnaamijka waxbarashada barbaarinta carruurta inuu ka duwan yahay marka horeba horta dugsiyada hoose inuu ka duwan ha ogaadeen, waayo ilmahaas iskuul waduu raacaya waa nin wadda qaday. Kani wuxuu u baahan yahay waxbarasho. Ilmaha 3 jir, 6 jirka wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay ka warhayn, wuxuu u baahan yahay nafaqayn. Marka horta waalidkii marnaba meesha ka bixi maayo, hooyadii ama aabbihii mar kasta ilmihii wuu dul joogaya, xaruntu imanayaa, wuu sii kaxaynayaa, nusaaca uu keenayaa, waxna wax kale uu keenaya, annaguna wax baanu baraynaa. Marka waxaad ogaataa, yes, waalidiinta iyo beeshuba waa muhim inay markasta lala tashado. Waanu la tashanaynaa, xitaa haddii aan u baahano waxaan uga baahno waanu weydiisanaynaa, ama qalab ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Laakiin waxaan ogaataan mashruucii lacag la'aan buu ahaa. 420 arday ayaa dhiganayay oo sanadka maanta ka aflaxay. Ilmihii 6 jirka ahaa iminka uule gelayaan, kuwaas way baxayaan. Halkii iyagu ay banneeyeen kuwo cusub aanu qorayna soo gelayaan. Shan jirki, 3 jirkii iyo 4 jirkii iyo 5 jirkii way noo joogayaan iyagu. 5 jirku sanadkii lu sii joogayaa ilaa 6 jir ka noqonayo. Markaa markuu ilmuhu 3 jir ku bilaabo xarunta, 6 jir uu kaga baxo, 3 sannadood buu joogay. Dee ilmo 3 sannadood wax baranayay, maasha Allah, wuu dhaqayay, aqoontii oo dhan wuxuu baana uu helay. Taas weeye faa'iidada ugu muhiimsan ee mashruucu ama waxbarashada barbaarinta carruurtu ay u leedahay ubadkeena Soomaaliyeed. Ilmihii ma degdegayo ma aha. Anigaana ka mas-uula inaan xaqiijiyo in ilmo waliba si fiican wax u bartay. Macallimiinta waan kormeeraa, waanu eegnaa, waa la xaqiijinayaa inaanay ilmuhu gebgebta aan arkay inaanay ku soconayn. Ee waan xaqiijinaynaa ilmo waliba inuu wax bartay. Wax ma qori karaa? Wax ma akhriyi karaa? Akhris laga doonay ma inuu akhriya maaha. Ma garan kara buug macnuu leeyahay? Xisaabta ilaa hatee buu tirin karaa? 1 ilaa 20 ilmuhu waa inuu tirin karaa. Waxaanu haynaa caruur 4 jir ah, 5 jir ah, 6 jir ah oo tirada kuu sheegaya 1 ilaa 50 ilaa 100.
Maskaxdayda way ka weynaataan ku Jacfar.
Waa tahay, Jaamac, barnaamijyadaad ka hadashay waa guul guud ahaan qaranka u soo hoyatay. Waxaan filayaa in ay sii socon doonto. Waxaan jeclay kale inaan ku weydiiyo barnaamijkii sidaas oo kale haddii lagu guulaystay wuxuu baahan yahay lasii wado, lasii amba qaado. Bal waxaad ka warantaa maalintii barnaamijka aad bilowdeen baahida dadweynuhu siday ahayd, sida dadka usoo ardayda usoo dalbanayeen, mise ku rajo weyntihiin in haddii mashruuca lasii ballaadhiyo ay tirado intaa kasii badato?
Cajaa'ib, waxaan kuu sheegayaa wax igu cajiibsanaa aan arko maalintii xarumihii la dhistay ee la dhameeyey ee daba carruurtii la qoro. Jaamaxaan waxaan rumaysnaa anigu, waxaan filayey iyo waxaan la kulmay isma laha. Iska daa inay carruur la waayee, markii tiradii la doonayay ay buuxsantay 420-kii markii la qaatay toddobada xarumood, maanta waiting ardayda waalidiinta soo codsatay 100 jeer bay sare u dhaafeen intii loo baahnaa. Ardaydii waiting listka ee ardaydii waalidiinta doonaysay waanu haynaa. Xarun kasta waxaa yeelay liis intaa leeg oo ka baxsan intaan u baahnayn. Markaa baa waalidiintu way arkeen baahida ay ilmahoodu u qabaan waxbarasho. Taasaa keentay bulsho weyntii Somaliland reer Hargeysa toddobadii xarumood in lagu soo joogo. Maalintii la qorayay waa bishii Oktoobar sanadkeenu soo dhaafay. Maantana waxaanu filaynaa in aanu bal wixii ardayda ka baxday ee dugsi uulada gashaa inaanu bedelo. Waan hubaa inaanaan wada qaadi karaynin. Horta baahidu waa taa, dadku baahida dadkeenu waxbarasho u qabaan taasaa markhaati u ah, taa waalidiintu iyo carruurtooduba. Ta labaad, yes, waanu ku tala jiraa oo waanu jecelnay, waana sababtaanu saaka ula shiray guddoomiyaha hay'adda Pharo Foundation, Farax Jirde, aanu ula shiro ahayd. Faraxay barnaamijka lagu guulaystay, guul buu noqday, waalidiinta carruurta ka faa'iideeye. Fadlan waxaan doonaanu ballaadhino. Waanu ku tala jiraa in insha Allahu tacaala inaanu Jacfarow mashruucaasi aanu maalinba tallaabo intaanu qaadno, aanu marka dambe la arko carruurtii Somalilanderka ahaa ee yaryaraa ee dibadda ku ciyaaraysadoo fasal kusta waxbarsanaysa. Taasina waxay wax ka taraysaa aayatiinka waxbarashada Somaliland.
Dhinaca tayada markaan ka hadlayno, ardayga marka primary-ga laga soo dhisay 6 sano wax soo baray, isagoo 3 jira ilaa 6 jira wax lasoo baray, 3 sano kusoo qaatay banaanka, kadibna uladii sidaa ku bilaabay, tayadii dhismaha waxbarashada asaasiga door intee laga ka qaadantaas?
Si weyn bay isu bedelaysaa. Tayaxumada jirta wax kale maaha, waxbay carruurtii iskuulkunba, ilmihii inta markuu 6 jirka tisbar gaadho iskuulkunbaa la geenayey, muu arag buug, qalin ma yaqaan, macallin ma yaqaan. Xitaa ilmo baqdintu boqol keliya ayaa ugu filan waxbarashada iyo dhibaato ugu filan. Waxay tani tayada wax ka bedelaysa waxa weeyaan ilmihii markaad 3 sanood ku soo hayso xanaanada carruurta, waxaa reerkiisa kejiga u yaqaanaan, ee wuxuu soo baranayaa dhammaan waayo aragnimadii iyo aqoontii iyo caqligii iyo aragtidii degaankii uu joogay oo waxbarasho kuwa dhisan. Waxaa u dheer qur-aanku yaqaano, isagoo wax qori kara, waxna akhriyi kara, xisaabtana waxna xisaabin karo, kow laba wax talin kara. Ilmaha markaad uladii keento waa ilmo isku kalsoon oo khibradihii iyo wixii loo baahnaa wata, halka ilmaha inta guriga la kaxay la geeyo uuladu uu ka sasayo fasalkaba. Marka waxaan kuu hubaa sanad iyo 2 sano kabacdi mashruuc markuu socdo waa la ogaan doonaa, taana markhaataa laga ahado iyo waxtayada waxbarashada dugsiga bare hoose dhexe way isbedelaysaa, waa hubanti. Waayo markaa dad ilmo aad soo dhista keento uulada, dee wuu soconaya ilmi dow saaqidi maayo, taaniyadii waxbuu sii kordhaya, fasalka saddexaad aqoon buu sii kordhaysa ilaa uu isbeddel ka gaadhayo. Waayo faa'iidooyinka koowaad ee ay leedahay waxbarashada carruurta yaryar waxa weeyaan ilmuhu kama gaadhiga kama dhacayo, gaadhiga waxbarashada uu saaran yahay ilaa 12 secondary dugsiga soconaya kama dhacayo, waa ula haysanaya, maalin baa aqoon buu sii kordhaysaa. Taa wey waxa weeyaan mashruuc inaanu baabi'in, barnaamijkii tijaabadahaa inuu imika rasmi noqdo. Way talabaad samaynayna kow. Talabaad waxaan u raadinaynaa wax kastay u baahan yihiin, manhajka loo soo daabacaya. Waxaa noo haray qalabkii yaraa carruurta ku ciyaaraysa iyo leexooyinkii iyo games waxay carruurta ku ciyaaraysa iyo waxaan caruusada carruurta ku ciyaaraysa iyo runtii kuwaasaa marka naga maqan. Wax kastaa nagu qaatay, xitaa aanu barino dadka tujaarta waddanka noo jooga, aanu barino meel kastaanu ka keenno. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu qalabka carruurta u helo, halkiisina barnaamijku ka sii socdo ee aanu dib u saaqidin. Marka aanu haddii alla kuu roya hello dhaqaalana, cid kasta Ilaah baa risqa bixiye, dhaqaalaha bixiye, aanu meel wax ka helana waanu sii kordhinaynaa mashruuc. Laakiin iminka muhiimadkooda waxa weeyaan inaanu kan tijaabada ka baxay aanu yagleello, dhisno, carruurtuna ay si sharaf leh wax uga bartaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii muddada yar aan ku tababaray ee haddana howlaha dhaxalgalkaa aan arkay qabtay. Ilaahay waxaan idinka baryaa kuwii dembigiina ha dhaafo, ee haddii alu ku ron yahay sharaf iyo sharaf iyo nolol wacanna ku noolaada. Damiirka ku shaqayseen ayaan doonaya marka damiirka kusii shaqaysaan. Hawshaana hakranina, maydan hakrina, waa dadaasheen, hawl dhaxalgalna waa qabateen. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Jaamac.
Adigaa mudan, Jacfarow.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Jaamac Cumar Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ah la taliyaha wasiirka dhinaca horumarinta dugsiyada iyo sidoo kale madaxa mashruucan qeybta barbaarinta carruurta, oo waraysi gaara aanu kula yeelanay barnaamijkan waxbarashada ee telefishinka qaranka, oo xogo badan aanu kaga helay barnaamijka wasaaradda kor ugu qaasatay inta waxbarashada asaasiga ah iyo qeybaha barbaarinta carruurta oo waqtigan lagu soo kordhiyey, islamarkaasina xukuumaddu ay ku guulaysatay in dugsiyada dowladda lagu daro qeyb carruurta lagu barbaariyo si loogu tababaro ka hor intaanay gelin waqtiga owlada. Jaamac, mar kale aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Adigaa mudan, saaxiib, adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashadii toddobaadkana waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo kan lamida ka hor inta ku kulmanana, waa dhinaca sawirqaadida, habeynta iyo iskudubaridka Axmed Muuse Xuseen iyo dhammaanba inta kale ee barnaamijka ka qayb qaadatay ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.